Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 8-da bisha Nofembar sanadka 2023, oo ku beegan 24-ka bisha afraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 33aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka go'doonsan. Geerida askarta Israa'iil ayaa korortay. Dagaalyahanka guutooyinka Alqasaamna waxay sheegeen in ay gubeen taangiyo hor leh oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil ayaa xalay laga seexan kadib markii xogaga Falastiiniyiintu ay gantaallo ku weerareen. Israa'iil waxay sii wadaa duqaymaha ay ku hayso marinka Gaza. Meelaha ay beegsatay waxaa ka mid ah cusbitaallada, foornooyinka roodhiga iyo guryo dad shacaba ay leeyihiin. Israa'iil sidoo kale waxay duqaysay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay dileen xubin sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam. Dalka Maraykanka, ra'yi ururin laga sameeyey dadka ayaa muujinaysa heerka dadku ay ku qanacsan yihiin Madaxweyne Biden oo hoos dhac weyn oo ku yimid. Xubinta falaqayntana waxaynu ku eegaynaa maxay khubaradu ka yidhaahdeen tirada dhabta ah ee Israa'iil ay sheeganayso in ciidankeedu ay kaga geeriyoodeen dagaalka ka socda marinka Gaza. Wararkaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Intaanan u guda gelin dagaalka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, aynu ku horumarno dhanka koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey rasaas iyo madaafiic ay isku weydaarsanayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah iyo weliba guutooyinka Alqasaam ee Xamaas. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil waxay sheegeen inay qaadeen dhowr weerar oo xagga cirka ah oo ay la beegsadeen koonfurta Lubnaan goobo ay ku sugan yihiin militariga Xisbullah, sida Israa'iil ay sheegayso. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay burburiyeen goobo ay leeyihiin ururka Xisbullah oo ay ka mid tahay goob laga soo rido gantaalada iyo weliba goob kale oo hub ugu kaysanaa Xisbullah. Muuqaaladan waa habeennimadii xalay oo ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaal koonfurta dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee dalka Lubnaan ayaa baahisay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay laba weerar ka geysteen duleedka tuulooyinka Yatiir iyo Kafra oo dhaca degmada Bintajabiil ee koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale wakaaladaha wararka ayaa waxay soo warinayaan in Israa'iil sidoo kale ay ku burburisay deegaanka Yatiir dhismo ka kooban saddex dabaq, waxaana la sheegay halkaasi in waxyeello weyn ay ka soo gaartay. Lama soo sheegin khasaare halkaasi ka dhacay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay duqeeyeen tuulooyinka ku dhow xadka, gaar ahaan Nakhuura, Alma al-Shacab iyo weliba Jabal Allabuna oo ka tirsan koonfurta waddanka Libnaan, sida ay sheegayso warbaahinta waddankaasi. Geestooda, dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxaa la sheegay in ay beegsadeen xarumo ay degan yihiin ciidamada Israa'iil. Dhanka Gaza haddii aynu eegno, dagaalku waxa uu galay maalintii 33aad. Waxaa lagu soo warramayaa isku horimaadyo xooggan inay socdaan. Habeennimadii xalay Israa'iil waxay qaaday weeraro ba'an, iyadoo ilaa iyo saakay ilaa iyo maantay gelinkii dambena lagu soo warramayo in duqaymo culus Israa'iil ay ku hayso deegaano kala duwan. Meelaha Israa'iil la sheegayo in ay ka geysatay duqaymaha ba'an oo dad badan ay ku xasuuqday waxaa ka mid ah deegaanada Daar Albalah, Makhazi iyo xeryaha qaxootiga ee xeebta. Sidoo kale xaafadaha Zaytuun ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay beegsatay. Cisbitaalada ku yaalla marinka Gaza ayaa ka mid ah goobaha Israa'iil ay duqaymaha la eegatay, gaar ahaan cisbitaalka Al-Shifa iyo cisbitaalka Indonesian oo la sheegay in daafaha iyo weliba agagaaraha cisbitaaladaasi Israa'iil ay duqaysay.
Dhanka dagaalka haddii aynu eegno, waxaa xoogaysanaya dagaalka iyadoo ciidanka Israa'iilna weli aysan samayn horumar weyn oo xagga furinta dagaalka ah. Saakay waa berigii, xogaga guutooyinka Alqasaam ee Xamaas waxay sheegeen in ay burburiyeen oo ay gubeen laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, ayna u adeegsadeen gantaalka Alyaasiin. Waxaana la sheegay in ay ku gubeen isgoyska lagu magacaabo Tawam oo ku yaal dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Inkastoo Israa'iil duqayn xooggan ay ku hayso Marinka Gaza, haddana xogaga Falastiiniyiinta waxaa u suurta gashay xalay inay duqaymo ka geystaan magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Dhinaca kale, xogaga Saraya Qudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay duqaymo ka geysteen Sadriyat, Guushdan iyo weliba Mavilasim, iyagoo adeegsanaya gantaallo. Waxaana ay sheegeen tani inay jawaab u tahay weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda uu ku dhintay, laba kalena si xun loogu dhaawacay iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Tani waxay ka macno tahay inay sare u kacayso geerida askarta Israa'iil ee ku le'anaysa dagaalka imika ka socda Marinka Gaza, inkastoo khubaradu ay leeyihiin geerida Israa'iil ay qaranayso waa ay ka badan tahay. Qaybta falaqaynta ayaa amuurtaasi aynu ku falaqayn doonaa, laakiin aan ku soconno warkan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in askarigan uu ka tirsanaa guutada taangiyada, waxaana la sheegay in lagu dilay waqooyiga Gaza, halkaasi oo iska horimaadyo xooggan ay ka socdaan. Israa'iil waxay qirsan tahay 31 askari inay ka dhinteen, halka 260 kalena ay kaga dhaawacmeen weerarada ugu dambeeya ee iminka ka socda Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan inay dileen xubin sare oo ka tirsan Xamaas. Ninkan oo lagu magacaabo Muxsin Abuzina ayaa waxaa la sheegay, sida lagu qoray fariin Telegramka oo ciidamada Israa'iil ay bar ay leeyihiin ay ku qoreen, in ninkan oo ahaa mid ka mid ah xubnaha Xamaas u qaabilsan horumarinta hubka, gaar ahaan gantaalada, lagu dilay weerar dhanka cirka ah oo ka dhacay Marinka Gaza. Waa tahay, xubintii diblomaasiyadda iyo qaybta falaqaynta oo macluumaad muhiima aan idinkugu hayno ayaa inoo soo socota, laakiin haatan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Ugu yaraan 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay ama lagu la'yahay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii. Sidaasi waxaa sheegay xafiiska warbaahinta ee dowladda Gaza. Salaama Macruuf oo ah afhayeenka xafiiskaasi ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in 10,328 qof. Salaama waxaa kale uu sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin 1,021 qof oo deganaa waqooyiga Gaza, kuwaasi oo u barakacay dhanka koonfurta oo Israa'iil ay sheegtay dadkuwaasi inay u qaxaan. Waxaa kale oo tilmaamay in 49 weriye ilaa iyo hadda lagu dilay Marinka Gaza. Isla wararkan, qof shaqaale ah oo ka tirsan hay-adda samafalka caafimaadka Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn ee MSF ayaa lagu dilay Gaza, isaga iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah, sida ay sheegtay hay-addu. Maxamed Al Axaal oo ahaa farsamayaqaanka shaybaarada ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xerada qaxootiga ee Shactiya, kadib markii aaggaasi duqayn ay la beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in weerarada Israa'iil ay ku qaaday gaadiidka caafimaadka ama ambalaasyada ay tahay in la baaro oo dembi dagaal ay ka dhigan tahay, waxayna uga digtay waddamada Israa'iil siinaya hubka in hubkaasi loo adeegsan karo weeraro sharci darro ah. Human Rights Watch waxay sheegtay inay xaqiijisay muuqaal laga soo duubay goobta weerarka uu ka dhacay oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac soo gaartay ugu yaraan 21 qof oo ay ku jiraan shan carruura, dadkaasi oo ay sheegtay inay ku dhowaayeen gaariga la duqeeyey Jimcihii. Baahida loo qabo in la badbaadiyo dadka dhaawaca si cisbitaalada loo geeyo waa muhiim. Waxay kaloo arrintaasi muhiim u tahay isku horimaadyada socda. Sidaas darteed, sharciyada dagaalku waxay dhigayaan inaan la weerarin ambalaasyada loo isticmaalo caafimaadka, ayuu yidhi Lama Feekh oo ah agaasimaha hay-adda Human Rights Watch ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Waa tahay, haatan waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Dalka Maraykanka ayaynu ka hormaraynaa. Ra'yi ururin ay samaysay hay-adda Ipsos ee cilmi baarista samaysa Oo kaashanaysa wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujisay in shacbiyadda madaxweynaha Maraykanka, waa Joe Biden, ay hoos u dhacday heerkii ugu hooseeyey tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Xogtan u dambaysay ayaa waxay muujinaysaa shakiga laga qabo in iskudayga madaxweynahani ka socda xisbiga Dimuqraadiga uu ku guulaysan karo tartanka doorashada ee dhici doona sanadka fooda inagu soo haya. Cilmi baaristu waxay leedahay dadka Maraykanka ee ku qanacsan in madaxweyne Biden uu waajibaadkiisa madaxweynenimo guto ayaa waxay hoos u dhacday 42%. Biden ayay u badan tahay in bisha Novembar ee sanadka soo socda mar kale uu kula tartamo madaxweynenimada madaxweynihii hore Donald Trump, kaasi oo loo arko inuu yahay musharaxa ugu cadcad ee ku guulaysan kara inuu matalo xisbiga Jamhuuriga. Waa yahay, xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Xamaas, ninka lagu magacaabo Ghazi Xamaad, ayaa sheegay in hadalka Maraykanka ee ku saabsan in Xamaas aysan door mustaqbalka ku lahayn Marinka Gaza uu yahay mid muujinaya sida Washington ay ugu guuldaraysatay inay gaarto wax guul ah. Wuxuuna sheegay in maamulka Xamaas oo dhan siyaasadeed iyo weliba dhan ciidan uu jiri doono uuna wax maamuli doono. Xamaad waxaa intaasi ku daray in faragelinta Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayayaan ay tahay inay dibhabayn ku sameeyaan xaaladda Gaza. Wuxuuna sheegay taas inaysan noqon doonin mid ay wax guulah ka gaari doonaan, marka laga reebo, buu yidhi, inay dilaan dad rayid ah oo ay burburiyeen cisbitaallo iyo xarumo ay degan yihiin dadka rayidka ah. Dalka Baxrayn wuxuu ka mid yahay waddamadii la saxiixday heshiiska dhanka diblomaasiyadda Israa'iil, gaar ahaan heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord. Laakiin waxaynu ka warqabnaa maalmo ka hor Baxrayn in ay eriday safiirkii Israa'iil u joogay Manama, islamarkaasna ay u yeeratay keedii joogay magaalada Talaabiib. Iminka ku-xigeenka afhayeenka golaha baarlamaanka ee dalka Baxrayn ayaa sheegay in xubno ka mid ah golaha sharci dejintu ay ku cadaadinayaan golaha inay ka laabtaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee dalka dhaca Khaliijka uu la yeeshay Israa'iil, tani oo sabab looga dhigay duulaanka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza ee go'doonsan. Cabdulnebi Salmaan ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee wakaaladda wararka ee Sputnik ee Ruushka laga leeyahay waxa uu sheegay in sharci dejiyaasha Baxrayn ay dalbanayaan in lasoo afjaro xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Baxrayn iyo Israa'iil, 3 sano kadib markii maamulka Manama uu saxiixay heshiiska Abraham ee garawadeenka uu ka ahaa Maraykanku. Waa tahay, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falanqaynta oo aalaba aynu ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga iyo kuwa arrimaha siyaasadda. Macluumaadkan inta badan waxa uu ku saabsan yahay dagaalka Gaza iyo wararka la xiriira. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay qarinaysaa geerida askarteeda, waxaana la leeyahay tirada iminka ay shaacinayso aad bay uga badan tahay tiradaasi. Sidaasi waxaa qaba qabiirka arrimaha istaraatiijiyadda iyo dagaalka, General Fayez Alduwari. Waxa uu leeyahay 10 jibaar waxaa badan geerida askarta Israa'iil ay qarinayso ee kaga dhintay dagaalka iminka ka socda Suuriyada Gaza. Wuxuuna leeyahay taasi waa mid aysan sii dabooli karin xukuumadda Israa'iil marka la eego horumarka dhanka warbaahinta. Wuxuu tilmaamay inuu helay macluumaad sheegaya in meydadka iyo dhaawacyada askarta Israa'iil ay oo badan la geeyey magaalada Ashkelon ama Casqalaan, waxaana markaasi uu tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin sheegashada Israa'iil ay leedahay 30 askari ayaa nagaga dhintay dagaalka dhanka dhulka ah ee Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza. Qabiirku arrintaasi isagoo sababaynaya wuxuu sheegay in ay ugu wacan tahay xukuumadda Israa'iil oo welwel ka qabta in dadku ay ka caroodaan khasaarahan ballaaran ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil. Laakiin wuxuu yidhi iminka adduunyada waa isbeddeshay oo isgaarsiintii ayaa wax walba soo bandhigaysa. Sidoo kale wuxuu tusaale u soo qaatay macluumaadka iyo muuqaalada ay soo gudbinayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam oo duubay iyagoo burburinaya gaadiidka dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Waxaana Alduwaari uu tusaale usoo qaatay cagaf cagaf ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo intay qabsadeen dagaalyahanka Xamaas ay sureen callankooda. Wuxuu sheegay taasoo kale inay tahay mid aan la dafiri karin, Israa'iilna ay qarinayso khasaaraha ciidankeeda ka soo gaaraya dagaalka dhanka dhulka ah oo iminka in ka badan 10 maalmood socda. Wuxuu kaloo sheegay in ciidamada Israa'iil ee duulaanka ku qaaday Marinka Gaza ee lugta ku galay, gaar ahaan taangiyadu, Aysan dhaafin 200 oo mitir. Taasina waxay muujinaysaa, buu leeyahay, sida iska caabintu ay u xooggan yihiin iyo weliba weerarada dhanka Israa'iil ay la kulmayaan ciidankooda, taasi oo uu sheegay inay tahay mid muujin karta khasaaro ballaaran inuu soo gaarayo ciidanka Israa'iil. Alduwari sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalku haatan uu galay marxalad aad u adag, isla markaasna uu marayo heerkii ugu adkaa. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in xoogaga iska caabintu weli ay awood u leeyihiin in ay beegsadaan ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawaday, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Hall waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.